Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa cardamom tea. Cardamom tea waa shaaha xawaashkan haylka la yidhaahdo leh ee dadkeenu ay aadka u jecel yihiin, bulshadeennana caanka ka dhex ah. Inta badanna Soomaalidu shaaha ay ka samaysato haylka xawaashkaas shaaha u badan, laakiin cuntooyinkana xilliyadan dambe bulshadu ay ku darsato. Shaahaasi waxa uu leeyahay nafaqooyin caafimaad iyo faa'iidooyin caafimaad oo aada u badan. Laba common aynu soo qaadanaynaa. Ta koobaad, waxa uu furaa appetite-ka, waxaanu cariyaa oo uu sameeyaa digestive stimulating ama digestive irritating buu sameeyaa, in dheefshiidka uu dardargeliyo oo uu cariyo oo uu dheefshiidku si fiican cuntada u ridqo. Cuntada markiiba uu kala daadiyo dheefshiidku oo uu kala saaro nafaqo iyo saxaro ama khashin uu dabadda jidhka uga soo saaro, kadibna qofku cunto badan uu baahdo. Waa qaab dabeeciya oo lagu kordhiyo appetite-ka cuntada lagu cuno, nafsadda iyo rabitaanka cuntada. Qaab dabeeciyahoo loo kordhiyo ayuu shaahaasi jidhka inugu sameeyaa, ama marka la cabo waxa uu badiyaa appetite-ka. Appetite-ka hoos u dhaca waxaad weydaa nafaqooyin badan, waxaanad weydaa in markaa jidhkii uu qaato cunto si uu nafaqo uga reebto. Waxaa jidhkaaga ku adkaada cuntooyinka kala duwan inaad cunto ayaa ku adkaada haddii ay kugu dhacdo loss of appetite, haddii appetite-ku kaa lumo. Haddaba shaahani waxa uu dardargeliyaa dheefshiidka, qaabkaas ayaanu u hagaajiyaa appetite-ka, qofkuna cunto badan buu isticmaalaa oo uu nafaqooyin ka helo. Dhinaca kale, waxa uu aada ula dagaalamaa xanuunka la yidhaahdo halitosiska ama bad breathka, neefta oo xumaata, neeftaada oo qarmuunaata, afka urta ka soo baxaysa oo noqoto mid markaas ibni aadamku ay karahsanayaan iyadoo ay jirto bacteria. Inta badan waxaa jirta bacteria carabka qaybtiisa dambe ku tuulanta oo accumulation ku samaysa oo ibni aadanka ku abuurta in markaa urtoodu ay isbeddesho oo afku uro. Haddaba shaahan hayl kale ayaa waxa uu yahay mid urtaa la dagaalama. Qaabka urtaa uu la dagaalamayaana waxa uu leeyahay compound aada u culus oo dila bakteeriyada carabka isku duusha ee afka ibni aadanka urisa. Waxa uu keenaa in bakteeriyada uu dilo, ase antisepticna weeyaanoo waa uu nadiifiyaa oo jeermiska afka ku samaysmaya ayuu ka dilaa oo afkana wuu caddeeyaa oo uu u nadiifiyaa. Afka sida uu caddaynayaa maaha ilkuhu inay caddaanayaan, ee bakteeriyada ayuu ka saaraa oo bakteeriyada ayuu afka ka dilaa oo bakteeriyada ayuu ka caddeeyaa. Kadibna waxaa timaada urtii naturalka ahayd ee dabeeciga ahayd ee caadiga ahayd inay soo baxdo marka bakteeriyadii carabka isku tuulaysay ee afqadhuunka sababaysay meesha ay ka dhimato, afka ay ka dhimato. Qaabka noocaasa ayuu markaas afkeennana u wanaajiyaa oo urteenna u fiicnaysiiyaa oo bakteeriyada uu inagala dagaalamaa. Shaahan waa shaah waxtarkiisu aada u badan yahay. Labadani waa labada commonka ee traditionalina dadku ay iskaga daweyn jireen, ilaa haddana daraasadaha caafimaadku ay tilmaamaan inuu labadaa faa'iide waaweyn uu leeyahay. Laakiin labadaasoo keliya kuma sugnaa ama labadaasoo keliya nafaqadiisa iyo faa'iidooyinkiisa caafimaad ma aha, ee waxa uu leeyahay waxtar iyo faa'iido caafimaad oo kale oo aad iyo aada u ballaadhan. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.